Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana daawadaan dhammaantanba siin wada salaami, salaama qaali wada siin samarayna siin wada dhantanba. Barnaamijka maanta aniga daadiyoyni may keena qaybta siyaasadda, maasha Allah. Maanta oo garabkay dhinay halkay bidaaday midigtay shal fadhiya maana Sheekh Nuur Haaji, ninkii ay maana Maktuub Weliyo ayaa maanta maana siinka qayb galaysa booqda maana Shoble Best Media, ayagoona falanqeyn rabaan dhanka siyaasadda maanta. Oo aniga hadda maana maanta soo dhawaayay maana haddii la dhaho sidii oon inkoyan marka anin aad iyo aad aan ka hambaliyaysan. Marka adina kusoo dhawaabo Sheekh Nuur Haaji, Shoble Best Media. Dadweynahana salaan kule intii aan bilowna barnaamijkayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani way Sheekh Nuur Xaaji.
Maasha Allah, ninkaasna Sheekh Nuur Xaaji wey. Haddana soo dhawaaya maana Maktuub Weliyo ayaa soo dhawaaya. Bal Maktuub niyo soo dhawaa maanta Shoble Best Media, maadaama marta ka tahay maanta soo booqati maana dadweynaha inaa walan faa'iidaysto go'aan ka nagadi. Bal ku dhawo Shoble Best Media, may kaleta?
Maasha Allah, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meeshan ay ka salaameen daawayaasha Shoble Media iyo gaar ahaan ay salaameen salaanka gadoomiye ownerka ama kalka wariyaha oo waraysiga dini lahaay Maxamed Shoble.
Maasha Allah.
Lankasawna Shoble Media. Marka insha Allah maantana aad iyo aad ka dhawaaniya ee bulshadana mayga baahana ina ayaga oo dhagahooda furan waxay dooda ka xisaabtantay ee dhinaca siyaasadda iyo wadankeena, marka si shaqlugaan oo sii hal maro iyo si kale.
Zaid oh, maasha Allah. Ninkaasna aragayta maana Maktuub Weliyo, maasha Allah, maadaama maanta isla falanqeeyayno meesha isla wada jirna, Sheekh Nuur Haajina meeshan ka maranayn haddii la dhaho. Marka barnaamijkaad may bilaabaan dhanka aniga siyaasadda anaa galna rabna oo falanqeeyaan. Bal idinka nafti hadhow daawadaytana nagadaasa, maasha Allah. Mayna siinka baaqane qof alle qofkii maana alooshas walka jira ina wal sheego rabo maana ina isku dhawaad karo. Aniguna isku dhawaayan Shoble Best Media mar walbuna diyaar singat ina isin isu dhawaad haddii la dhaho. Mar Sheekh Nuur Haajin iyo dooda maanta aniga hadda bilawna rabna oo falanqeydon rabta. Marka may ninka bilaawas dhanka Soomaali maanta ada maana barnaamij ninka hayt maanta siyaasad dadkan kali wadaagan raba maana may in sheeg lahayti?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Soomaaliya xaalada sidin dareer hadda maana meel faylan taaginya.
Sa.
Maasha Allah, maana madaxweyne Farmaajo kale maana kamahadeliyaani hala hooli gawadi.
Maasha Allah.
Oo historiga oo Soomaaliya kasoo nagay. Alxamdulilah, laakiinse muhiimadda hadda maana ka saabsan yahay Soomaaliya uno meke ena oo kale.
Soomaali una may ka ene.
Ha.
Zaid.
Aragta maana madaxweyne Farmaajo markii oo madaxweynenimo koraay.
Uso kori.
May dhahi maana dagaalkan isin maana kii oo 91-gii le maana aragoytan, laakiinse dagaalkan may soo bilaabadi 69-ka.
69-kii. Mase lixdamaykii?
Lixdamayga.
Okay, lixdamaykii dagaalkanse bilaawadi.
Bilaawadi sababtoo ee maywa dad oo ninka dhex jira oo maana oo Soomaaliya leeyana haddana xagsho aan lansiyayn.
Ayaa dhahi Farmaajo waqtii koraay.
Usoo abshe ka dhahi.
Sa.
Hadda ani mar walbaba maana may aragoy mar walba maana nin walba sukura maana doo siyaasad le maana inan nagadoyta nin walba maana walaagi rabo sheega, ugu dambeysna maana khadkina ninka.
Maana ada may ba kuwede maana ninkii oo maana oo madaxweyne koraw oo bildhinkas dhexgalo gudaashe maana fikrad gooni ba madaxweyne sambahoyt maana way usku koodo dhanba masuubiyo mala kuwede miya? Marka barnaamijka ga nin rooge ee ay soo dhawaaye ninka ay maana Maktuub Weli soo dhawaaye niyo Maktuub niyo ninka Shanuur ahay. Marka confirmation kana soo gudbi, bal may kala adina may ka dhalaad mayna ka darsad lahayd?
Maasha Allah, su-aashii lis weydiiyey aad iyo aad aan ka habboonta ina bulshadana nala dhegeysato.
Maasha Allah.
Waxay una ka fahansan iyo aqoontayna jirta iyo aragtidii iyo waayo aragnimadii hadda intii daadayna jirta alayino la kulumni iyo siyaasadii sidii lugtan geliyni ilaa hadda kumarquuqdoyna.
Zaid.
Dalkana ku warahayna waxay oo ulajeeda iyo fikradii aqli eena kolley insha Allah unana kaalintayna ka dhiibadaan.
Maasha Allah.
Ani ka Maktub ahaan may qabee horta wadanka wadankeena waay.
Zaid.
Soomaaliya iska leta.
Zaid.
Soomaaliyana markay intii meesha degaasa Soomaaliya la isku wada dhigay idata oo mirinta oo gaar ahaan oo walka laga sheego.
Ma jira, Soomaali Soomaali wey.
Tiyan aaminsan yahay.
Zaid.
Horta siyaasadii ka asantay Soomaaliya, laakiin aniga tayda ka Maktub ahaan mayn arago riwaayad ingata.
Zaid, ruwaay ahaan balan jiroy.
Riwaayad ahaan way siyaasadana maanisha basaas way ninkii.
Zaid, gem wey ada siyaasadda alaashan.
Ha, ilan wahi markaas kii habboon horta bulshadeena mayn baahan tahay inay shalowgaad siyaasadda ma yayan.
Zaid.
Siyaasadda waa saddex shay way. Sidii aan fahansiin iyo macallimiinteena oo i fahansiiyeen si aan qaabkaan insiiyan.
Zaid.
Siyaasi to oo may waa ayaani been waaye. Tona siyaasi dhabarintida leh.
Zaid.
Tona siyaasadii oo gaar liska dila way. Marka haddii aan shaldhigo may wade siyaasadda qayaani been may waa Ninka siyaasiga haddii inta kursan dhigto, officekan kursan dhigto, maanta dhan bees la'aan ka shaqeeya, haddii aad fikradaas le ama ka beentas lahay dhato haaye.
Zaid. Haaye le.
Adoo shilin isiina.
Zaaid.
Maana jismiga iyo fahankiisa qaadi.
Zaaid, zaaid.
Been
yaa hugun qaadi baradi.
Mana ka bax karo.
Zaaid, marba haddii galo.
Waa sunta baaruuda malaka nagadaas. Midii kalena may waa siyaasadda dhabaranta kale may waa dadkan waa fahansiiyaan. Waa NGO oo la dhahaa oo dadka caawinaadta siyaasadda dhabaranta waaye. Qofka NGO wada, laakiin hoos may ka Siyaasi ka dhex jirta oo aragta meel usan seeda jirnay awood aan leey marka haddii inan Sharcigii usan qaadi ina usan seedo.
duugan yahay. Duugan siyaasi ka dhex jirta. oo usan dhex gal karo. Zaid.
Qof kasta la kulmo, aqoon kasta ama odayaal masaakiintii in la kulmo, saas oo walka ogaado dhulka ka ogaado.
walna ka dhex ogaado, Waxay meela dhib ka jira.
Taas may leeyahay siyaasadda dhabaranta leeyahay bulshadayna hanuun man badan yahay NGO-ga.
Zaid.
Marka may ka dheeriya ina NGO-ga hoog saaraan.
Zaid.
Si walkasta ku ogaadaan. Ilaanbo rorkeedan dagaada meeli marsito fadoy badadan ogayna.
Dhibshe leta maana.
Marka
ina soo wareegto sanaqtona ma anfaco.
Ma anfaco.
Zaid.
Marka midii oo siyaasadda oo fulkeeda ka dhooy to ma jirta aniyaada isdilaan tiyada Soomaaliya ka socota.
Zaid.
Marka taas siyaasadda saddexdii shaqey maase fasraadiya saas.
Saasa ka dhamaayt, maasha Allah.
Marka taas higan ka bay, insha Allah.
Okay. Kaasna niyo Maktuub weliyo aya dilay dho asagoo falangayaw. Marka dhanka siyaasadda dadweynaha qaar maan fahansanayn sida ayagu fahaman NGO-guna ina siyaasadda gooni ayna ka dhex jirta, maasha Allah. Marka dadweynaha ma ila jeediye maana ina kasa qayb galan si horaan siin kasheegnay, haddana weli doodani nin dareerte. Marka in jeediye maana Sheekh Nuur Haaji haddii ilaahay dho. Marka Sheekh Nuur Haaji, may ka darsadaas doodan adad maana dhigay Soomaali maana ay iska leh?
Okay, si oo walaalkay Maktuub dheewe maana run way. Dhanka siyaasadda haddii kuwa maana khiyaano iyo walaagaas maana isdilo walaagaas ka jireena.
Zaid.
Laakiinse hal shay amaan aan la hilmaamna.
Zaid.
Kolay Soomaaliya waa wadankii oo intii oo maanaa wadanka maanaa oo nabadgelyo maanaa, okay, xurnimo ha gaade dhanka Talyaaniga. Soomaaliya adduun weynaha dhan waa wadankii oo maanaa boqolaalkii boqol islaan ahaay.
Islaan ahay wey, sa. Islaan ayan.
Islaan ayena.
Sa.
Waa wadan oo laga rabay ina maanaa laka maamulo
diinta maanaa diinta ka dhaqmaan. Sa.
Haddii oo siyaasadda isa dhexgelino maanaa siyaasadda ka dhex bixino haddana, waa ina hata inkastoo siyaasadda ninka dhex jira, waa ina ogaano waa wadan islaameed wey.
Ina aya. Oo qof walba hagshe la siiyo.
Sharci islaan ina laku wado wey.
Zaid. Qof walba hagshe halo.
Hagshe ina halo wey.
Sa.
Sababtoo ee maanaa diinta fahansanna maanaa geegi haddii dhimito, xataa inkastoo familka hataa ilmooga koraysadoyte, inaan maana su'aal lakinka weydiiye ilmoogan sideensan koriy.
Sisan koriti haddii ada mas'uul gaadona mas'uulkaas laku weydiiye maana.
bro. Hadda geegi Kasobato wey.
Zaid.
Geegi maana haddii madaxweyne nagati wadan dhanba maana madaxweyne ka Balanki gaado haddii kaba wayto.
adan eta, ha. Bes wey.
Islaamnimadina maana ilan ba Soomaali.
Balanta ka mid eta.
Soomaali may oo kamaamahda maana balandaro waa dindaro.
Zaid.
Te ilan diinta ka bahoynay waa mise see amal wey.
Masaasa
muhiimadee ani may wa balanki ununani balanki lagaado.
Haddii dad muslum ene ma.
Ina la balanki lagaso baho wey.
Zaid.
Si kale maana unu walaa siyaasadda fahansagna mayn aragaan ina khiyaana meelan dareer.
Ka jirta una walba aan lina ogolayna.
Run aan lan ogolayne.
Sa.
Ina koogi ninki marki inti kuraaskan korna maana walaagi rabeska ko balan qaade.
Zaid.
Geegi kuraaska haddii helo.
Kababaha beri.
Kababahaasa.
Marka niyo, Sheekh Nuur Haaji fikradis maana sin aragti bakle Maktuub weliyo.
Ha, hal shay may waa ballanqaad iyo waxaas adduunyada hadda ma ka shaqeeyay. Haddii ka shaqeeyayna aayad Qur'aan ma ah.
Zaid.
Ilaan balanta qof
maana aayad Qur'aan amal maan rohoya kuwada.
Maana aayad Qur'aan may bedel kara, ahdishe may ka bah kara maan. Inta kale haddii af laka bo laka hadalo, laka bah karo qofka choice ku siiyalay.
Zaid.
May tusaale ahaan may aragaase hadda ayaga iska qabsi jira sidan oo waddankeena una hadda ka dhalani,
Soomaali, sa.
Xildhibaaninta iyo siyaasiintii kale iyo wasiirin iyo madaxweyneyaalka kulligoodii maamul goboleed kulligood is haysadaan.
Iyo ba iska dheganya.
Mayna iska dheganyena. Adi lamba fahamka may la fadaya qofka ina vision oo aragta oo fogta in lahaado.
Zaid.
Way wadanka socdana dhane markii Maraykanka koyn dhalinyaro fara badana ka dhigana unuma inga jir iyo walaas ma dhegeysadaan iyo markii anaga dhegeysadoyna idaacadda waxaas iyo barnaamijkii gelisona anaga maynin qabana jaahil, laakiin fahankii geega ana ka qabo anagoo dhahrooga amal ay ka maqto baxaan.
Zaid.
Marka markii sanagado su-aashaada weydiidii ninkan oo fikirkaas la qabtee, fikirkaas ma laga maayo, kulligooda kutaaba gacan geliyaan.
Zaid. Oo adina ogta.
Ana ogi, usuna ogi, ummadda dhanna ogtiya.
Zaid. Kutaab ina wada galadeen.
Kutaabka haddii dictionary ahaaye may korka le baal kutaab lan saari ma sheegi karo.
Zaid.
Laakiin dhammaantaay may ogeynay ina xildhibaanayaalka la dhaariyey, ina wasiiriinta la dhaariyey, Ina oo In cadaalad laga dhamo.
inuu cadaalad laka dhagamo. Sax.
Marka qofkii qofkaas ada fahan waaye oo hadda ada been kin sheegay, haddii hawaanba been in sheegay dhato.
Zaid. Doodaas dareerta ama la dhaase.
Marka macna biyaas macna ulajeedkeena ku wada muhiimad may waa beentii ayaga baradeena, marka in dadkii kalena ayagana diyaar garoow nagadaan beentaas.
Okay. Marka niyow Maktub waliyo niyow sheekadas dheegti maleesha Nur Haji. Adina maana weli afka alaamadoy dareemoy.
Zaid.
Marka Maktub horta maana sukin gabagabey maana dadkas ina way ka dhaaraden baan masheekoro ka dhahay. Arant iwas dhahay maana baal kutaab ba kor lan soo saari ba hoos maana dictionary ba ka jiray ba masheekor amba jaamacad iyo ka behen bo.
Kuligoodana wal nagadoyna
maana. Marka ninkana dhaaradoy kutaabna gacan saaro ninja weli nool adab ko caafimaad qabo. Waana kutaaba ka dhaaraday, marka taas may sabab wey?
Waa kii hadda maana Maktub usu inkasta dooge aan la ogolayn, laakiinse maana ugu dambeys haddina leenkay la soo nagado.
Zaid.
Waa kii ani dhahi maana.
Madiidno su dooga.
Ha, dooge madiidne.
Zaid.
Haddana ma arago wal oo maana oo Isbedel ama oo usu maana oo naqabateen isaari ama doogay ba maana su'aal ka gabi ma arago.
isbedelaad. Sax.
Mayn arago ina doogay le ina ila ogolaaday.
Zaid.
Waa run, waa tii weydii maana nin walba la dhaariyo.
Zaid.
Xildhibaanyaalka la dhaariyo.
Zaid.
Nin walba la dhaariyo.
Hataa maana madaxweyne dhaaraday.
Ha, waa kii ko in sheeg dhahi wey maana wadanka Soomaaliya waa wadan oo maana boqolaalkii boqol islaan ina.
Zaid.
Ma ogi hadda kabacdi maana nabadgelyadii hadda maana nin soo hergeli. Ina maana oo dad oo diin kale ina nin soo galo ma ogsinno. Laakiinse si oo Soomaaliya ka ogayna 100% may ahayna islaan ina. Haddii oo dhaaritaanka maana kooyo, diinta islaamka laga iska dhaariyo.
Okay, doogaga in rogo. Doogaga in rogo Maktuba marka afshi alaamadoy suna.
Dooshe dhinshe mansa dhamaane ulajeedkana ku wada may waa inka mashquulo ma ee marba hadii ada ballan koo qaaday.
Oo adina ogsunta.
Adina ogsunta maana.
Oo walaagina haloyna.
Walaagina haloyna, marka adiga danta may
marka weli usi maana awood leh.
Adina danta may kin jirte beentii khiyaanadii usu baradii.
Baro.
Iyan late inaad barato hadhow run Walka dhalto ba adiga ku justeeta.
oo wadanka walan qabsato.
Maana ma jirte su'aasha kuuriyaytada weydiida ma ahayd wadankan ay iska leeyahay.
Zaid, ha.
Arrintaas aad iyo aad may lan baahan yahay ina bulshada si fiican loo
ogaato, ha.
Horta dhulka Ilaahay leh.
Zaid.
Laakiin dada ka abuuray.
Ilaahay dada ka abuuray.
Haddii la dhaho oon dhulkan macnaa ay iska leeyo, su'aal qalad wey.
Sa, ada saasaan aragtay ada. Fikirka.
Fikirkayga.
Sa.
Qof haddii meesha deganyo, uni lan iyo kaas iyo iska qabashadaas mayn aragay waa in qalad eh.
Sa.
Al-ultimo.
Had ninkii dawla kay dhulka laylat miya?
Maya, al-ultimo mayn dhamaadase sheekada dhabta dhamaadase, ilenba waa movie way.
Zaid.
Meeshii
filim dareer amal leewaay. Ay lay, uni lan usin
walaas doodas miyaalata.
Zaid.
Ana may ogiye, niman xildhibaano ba hadda korkooyan iyo wasiirin.
Zaid.
Su'aal weydiiyey may dhahay: war walaalayaal, dad islaam isleene wadanka isla wadaagaw.
Zaid, oo isla degaana.
Ha, dhammaantaynana Soomaali baa inay dhahay.
Zaid.
Soomaalinimada nin diidanya male.
Zaid.
Laakiin mayn baahana dhahay inaan isla ogaadno. Ka horeygii iyo meeshii qofkii lanka deeri inaan ogaadno.
Zaid.
Su'aalihii aan weydiiyey oo hadda ka hor naga talgali, 10 sano ka hor ana diyaariyin ga talgali, xildhibaani iyo wasiirintan weydiiyo fadi jaanis aan helay weydiiyey laba su'aal keliya muhiim inga hayti.
Zaid.
Su'aashan weydiiyey may waa, walaalayaal, wadankan isla leenanan hadda dhowr fara badanna may dhigan xildhibaan, haddii dadkii kale shacabka koodan dhibba malayna, laakiin xildhibaane iyo wasiirin dad maamulka meelka ay may dhigayeen anagaas kale waa addoon weeye, dadkan Swahili iyo meeshaas bay ka imaadeen, isaan waay, isaan waay.
Sax.
Waa ereygaas naqshadiisa aad iyo aadan qaldantee. Bal isin maysin su'aalo fadooye maanta jaanisan helay.
Zaid.
Wadankan ayn horeeyey.
Sax.
Maxaa ka wadaayay dhaheen? May ka wada dhaye. Wadankan isla degaan, aniba taas aaminsan yahay. Laakiin idinkoo wax kasta isin ninka jeclan, waxay fayleen ba isin ninka jeclan. Haddii dhulkii idinkan horeeyayta meesha biyo fadooye maantan odayaashii wala inshaa.
Maana dhulka nafaqada una mayna sii.
Una mayna dejiyi meeshan oo Horta intii taasan dirna may dhahay.
beera.
Anaga beer falato waaye.
Zaid.
Idinkana hoola dhaqato waaye.
Ninkii dhulka lay unba beer lay.
Dadkii kalena waa waay kalluumaysta waaye, gadaashan kale isku kuway iska dhaafa.
Zaid.
Laakiin badigood oo hoola dhaqate, beer falate iyo kalluumaysta waaye.
Zaid.
Marka anaga beer falatiga waaye.
Beer falatiga dhulka lay amal weyn.
Maya, intii indirna ininka horumarta dooga.
Zaid.
Bulshadan may fududahay ina
si fiican walan fahama maana fikirka siito.
in Fikirkayga. Marka xildhibaanayaasha dadkaas mas'uuliyiinta dowladda kamid ahaayaan meeshan kuwa may weydiiyey. War wadankan haddii isin suurayeyten.
Sa oo isin balatan.
Oo isin balatan. Isin xoolay dhaqadaasan, anaga may beer falato waay.
Zaid.
Marka meeshii cooska iyo biyaha iyo webiga iyo baddii hirkiska daraawna anaga deganno.
Zaid.
Oo resource laka helaa.
Zaid.
Idinkana wal faylan ba isnas la jeelan.
Zaid.
Marka haddii isin ninka suureeyeytan xoolahina may cunee dhay, oosa daaqee, biyo dhame dhay.
Zaid.
Ooskii biyo iyo walaaqas agaarka meela ka helawna anaga
ani degan. Zaid. May sheenti taas.
Marka idinkana meeshii dhagahaga degantan, haddii isin ninka suureeyeytan xoolahina ooska daaqaaw iyo biyahaas dhammaa oo isin ogsintan.
Ba beeragayna nagade.
Meeshii wanaagii ama resourcekii ka jira una saka degni haddii isin horeeyeytan, sa isin dhagahaga
ka degteen. Sa waa su'aal beele.
War naga qaleeyay dhay su'aashaas ana weydiinaya.
Zaid, waqti sheman hayno.
Marka jaa may dareemay.
Ana wasiir ay amal.
Marka may dareemay ina asaga wal usubka awoodlay inaana ka fahansanyi.
Zaid.
Ina dhulka anaga ku horreeyey.
Yaa dareensisidii.
Iya dareensisi.
Laakiin usuna marabo markina saas Zaid.
ina jawaabtay isiyo diidi. Marka bulshadana may sheego, qof kasta mar kasta may lafado markii la doodase aqoontaadi iyo aqligaaga iyo fahamkaada iyo xirfadaada.
Zaid, ila dood.
In la doodo maya.
Zaid.
Qori aridis ma ama qof ayte ma Wal so ogaa.
wal adigo ogta Zaid. Fahansi.
Wal fahan qofka la dood.
Zaid.
Taas midii kale way.
Zaid.
Heganka bay midii kale aan weydii markaas ana ma dheh karo dhulkan ilaa ma dheh karo.
Zaid, ha.
Jawaabtii ay ku sugaanay shacabkii daawadan iyo ku sugaanay haddii anaga on horeeyayna ama haddii iyo horeeyeen.
jawaab Zaid.
Wasiirkaas inka hoos bahi.
Zaid.
Taas waaye. Haddii iyo no horeeyeen, saka degni meeshii oo Wala barwaaqada saka degni iyo se dhagaha ka degan.
barwaaqada eh.
Taas heganka bay.
Maasha Allah.
Tan labaad su'aashii kale ana weydii may ay tahay, xildhibaani wasiiryaalay dhay agaasima. Anagoo fursadkii labaad ana helay, Soomaali, waddanka Soomaali meeqa luuqad lanka hadale dhayan?
Sa.
Midaas boodi may dhahay, may lanka hadale laba luuqad ay dhahay.
Sa.
Maxay kala yihiin aan dhahay, maana may shalayaan, maana luuqad yeeshay.
Ha, lamada luuqad lanka hadalaw may shalayaan.
So boodi may dhahay, maay maxaa tiri?
Aye.
De markaasaani may dhahay, waan ogaadeen dhahay. Marka maxaa ugu horeysisay maay, maxaa ugu dambeysisay maxaa tiri?
Sa.
Maadaama oo adi aa iga xigtahay sida adi aa
Ada number one ba iska dhigtay, hay.
Sidii aad iska dhigtay ina wadanka aad la tahay, see aad ka dhigtay maay iyo maxaa tiri?
Kow inka
Marka ani ada yaa horeeya dhahay, hadda su'aasheena ka gaadi.
Maayda ba maana kow ana buwa.
Ha, ilaanba maay iyo maxaa tirina hal luuqad bay gafti laba luuqad may lanka hadalo.
Zaid, Zaid.
Waa lahjad way.
Maxaa tiri ka bilawdo hay ile.
Ha, maxaa tiri haddii ka bilaawnan.
Ada maay
maay dambaysinen, ha, weli.
Ada dooda ka qabayti.
Laakiin adiga afkaada may ka qiroyte.
Ina maay kow.
Maay kow eh iyo maxaa tiri. Ilaanba maay iyo maxaa tiri waa isku mid.
Laakiin maay lan dhana maxaa tiri lama dheh karo.
May dheh karo.
Gash boy.
Gash way.
Zaid.
Marka su'aashii anaad weydiin marka may dhahay, hadda laba luuqad ma sheegin, hal luuqad la sheegtay dhahay.
Zaid.
Maay maxaa tiri waa lahjada la Waa hal luuqad waay.
Hal luuqad. Zaid.
Marka may ogaadaseen.
Intaasna ay fahansiyo dadweynaha.
Dadweynahana fahansiiyo dadka si qariiqadan.
Zaid.
Marka taas igan gabay insha Allah.
Niyo, ninkii Sheekh Nuur Xaaji yaa soo dhawaaye. Fikradii Maktuub weliya ku kooday dhigay jimda abwaankayna. Marka adina may kaleet marna qaliifkayna, may kaleet marka ramaas.
Okay, run way maana Maktuub walaagi dhahi. Kii lamaad maana luuqadyaal haddii la hisaabo, wadan walbaba maana luuqadyaal badan.
Language badan qabe.
Qabeena maana oo aad iyo aad iyo aad la ku waramo.
Zaid.
Iyo qabiilyaal oo different shal ka jira.
Zaid, zaid.
Laakiinse maana kasoo qaate.
Kasaqaad maay iyo maxaa la
For example oo kale.
Sa.
Kenya Kikuyu kida jira maana wala, laakiinse Ya.
Meru ka jire, Jilbo ka jire.
Luuqadii waa Swahili.
Zaid, ha. Together.
Tanzania waa Swahili.
Qabiil walbi ka jira.
Ya, inkastoo maana Soomaaliya horta luuqadan oo original oo aqoonsi ahaan ninka ogsan yahay waa luuqad Soomaali.
Sa.
Ilan Soomaali haddii dhato maana ma eyo maana dad oo maana hal qofod lama tilmaamoyte. Waa general oo Soomaali dhan maana oo ku saabsan yahay.
Sa.
Soomaali waa wadan wey. Ilan qabiil dad ma eyo.
Sa.
Soomaaliya haddii oo wadan eta maana horta inkastoo meel hataa haddii adi in soo horumarto, kinka koyo maana meelan hay Shoble ha kan maana hadda studioga iya ka dhex jirna.
Zaid.
Haddii oo kidhaho maana gobolkan ingoy maana xafiis maana ka dhigido rabe.
Ka dhigido rabe.
Hata ijaar haddii ka dhiibo ama haddii koo gadadoba, waqtigaas ani leeya.
Zaid.
Inkastoo adi maana lahayti, laakiinse
waqtigaas ani isiiti, ha.
Ani leeya waqtigaas.
Zaid.
Maana hata xafiiskay ma soo dhexgal karto.
Zaid.
Amarkay ma ka soo dhexgal karto.
Zaid.
Soomaaliya horta kuligaano iska leena.
Zaid.
Oo horumar haddii oo ay soo horumari haddii wala sheeno, ugu dambeys maana shalqeybisho maana kooyaysa.
Zaid. Haddii la shalqeybiyo
la shalqeybiyo, maya, shalqeybismaaga haddii kooyona, dhib la soo dareere.
Zaid.
Waayo maana dhib ka soo dareere maywa. Shoble had may nagadaas adi ina dhul haysate.
Anina hanti haysada.
Zaid.
Aragoyte.
Zaid.
Dhulka ina maana nafaqadii marki kuso baho rabe, adi hantideen baahanta.
Zaid.
Ani dakli haddii kiso dhexgeliyo.
Zaid.
Adi maana walaagi so baho maana share nagad karna.
Zaid.
Waa tii ani dhaho maana Soomaaliya kuligaan isla lena way maana ina wada shaqaysino way.
Zaid.
Laakiinse muhiimadda may ee maana horta qaar oo maana oo madaxweynaha oo su'aal weyn maana madaxweynaha ani maana oo Farmaajo yan Nagade.
nagadaase. Sa.
Dadkii oo dhahi maana oo dad oo maana hanuun la kor fadhiyay maana intaanoo sanad oo maana oo Soomaaliya xornimo soo gaadati oo xagsho aan la
iyo hagsho siyo rabadi soo dhahi.
Siyo rabe.
Sa.
Dadkan xagsho ma sii.
Goorma la siiyo way mase la sii?
Waa waa tii oo awal maana oo darad dhowna markii oo ka waramayni oo dhahayni Muqdisho nabad way, Kismaayo nabad way, maana dhankan maana nabad way, laakiinse gosha le halahan yar oo maana may oo dagaal dhexgeliy.
weydiiyo su'aal tii horaanka kood, goshale Zaid.
Waa sheekadii le maana haddina soo nagadoo.
Zaid.
Mar walbaba unu may nagadoyna xildhibaanyaal.
Zaid.
Wasiir maana boos wasiir maana manqalamo.
Maana dowladda dhankii oo power kale dhammaan.
Malayn ma haysano.
Zaid.
Haddana dadki dooradoyna maana dadki oo awoodi leena dooradoyna unu way. Ilan xildhibaan haddii ee maana doorashada madaxweyne xildhibaanyaal leena, ilan xildhibaan waa codki maana oo maana meel shicibka iyo eena.
Zaid.
So shicibka oo haddii eena iyo go'aan deer kareena. Haddii dhahana, okay, ninkan Shoble maana may arag.
Boos
maasha Allah, ala maana ninkan maana nqalmo hey maana walaagas ani may raba ina maana ifahansiinto, ina la ifahansiyo.
May wiinkala ninka diido.
hey, maana Maana walaalka maana mayna ninka diido, ninka.
Okay, sheekadayga nin roogase marka Maktuub weli isku dhawaaye. Dheegti mude, ninkii ay maana Sheekh Nuur waxay dhehi dheegti.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka barnaamijkaas falaangay oo maana dhankii oo maamul waweynka unumayna ninka waysinye.
Aan taas walaalka dhehe aad iyo aad aan baahan yahay ina
Ko waraysido taas.
Waraysido, because walaalkayga qayb fara badan oo runtas waaye.
Sa, oo taabadii.
Taabadii.
Sa.
Laakiin wal kasta may ka weyn yihiin danta guud.
Zaid. Wadajirka.
Wadajirka ka weyn yihiin, because Farmaajo iyo sahnaqaadi.
Ha, maanaha, ha. Lehda mayki dhibkina ninka sheegayna ninka qaadadii ilaa hadda heedisayos.
Heedisa weli nanoo haysada maana ununa Mayna nidhay maana haddii oo maana dad oo maana oo la fadhiyaay maana xagsho son bixiyaan.
may sheenoya taas. Ilaa haddana maalqaadne.
Xaq oo la soo bixiy ma jiro. Ninkii oo seedona may laka sharaxe xildhibaannima, madaxweynenima dhan walaagas ma jiro.
lena Marka Maktuuba falaangaya taas.
Marka, go ahead.
Nagadaasna maana dad oo hadda maana ko oo qof bini aadan maana oo Kismaayo roogayna maana ina soo dhexgelina usuna maana qeyb ninka soo qayb gal kara haddii oo nagadaas.
Taasa.
Taas may sababtii marka?
Horta niniyo meelan waxyaal fara badana jira. Corruption fara badana jira.
Zaid.
Dhibna de kolley ma dadkii golada ma kusuuban Soomaali dhan dhib isku suubatay. Zaid. Ani tiyan aaminsan yahay.
Zaid.
Ka Maktub ahaan.
Sa.
Sagaashaniigii ama lixdankii wayra waa dhidhiyo. Horta shay kasta amar Ilaahay aga dhiyo.
Amar Ilaah ka dhiya, wal Ilaahay.
Anaga leme qola kale yoona gedigaas rogan Somaliland laosaanan tawado.
Zaid.
Ina duqeey iyo bilaa ilaa hadda yaal ixtiraaf raadiyoyn iyo waxyaalahaas. Soomaalida dhatiyo ba haddina dhammaanteen Soomaali weya.
Ha, zaid.
Dhatayna ba nin kasta qodob qodob iska galay.
Zaid.
Un naftirkaani dad oo idib daran yahay ninka dhax jiraay.
Zaid.
Halko ba ahaado ama lamado ba ahaado.
Zaid.
Marka gabi ahaan way dhii dhii.
Sa.
Had meel ka hana qaado ee dowladnimada iyo sahda iyo wadadii iyo waxaas la qaado. Farmaajona dee
Xaqan goorma sibi doonade?
Ilaahay xaq sibi karo horta, nin oo shakhsi ay wal u sibi karo ma jirto.
Sa.
Dadaal baa unbaa iska leeyahay. Horta taas in la fahansanaado muhiim ah.
Zaid. Marka anaga ma push gareeyoyna dartiya xaqan maqanye?
No. No, anaga waay, anaga gayno because aqoontayna yartay iyo fahankii iyo dhaqdhaqaagii bulshadii iyo ka yar.
Marka may la tahay nin Farmaajo ila hariiroy ma jira oo
Lala hariiro, lala hariiro, anaga naftarkayna kamid ene, laakiin it's not enough.
Marka asaga hadda Farmaajo may la tahay ada nin mas'uul ee booska siyo jareer ee bawaysinye la tahay.
Haddub hal unuga ninka azumi afara noo soo asli saddex qadka ninka dhex been ayagoo aqoon-yahan ee degree gaban qadka ninka dhex been.
Boodin ba.
Boodin halkas ruux oo Abdi Mbar laawi available nagadi. Isfahmayne? Because ana sidaan weeyaan iskoolkay ba markii kale nankana qayliya.
Abdambero aragay.
Dadkaas maana haddii inkasto maana haddii oo
Marka ninkaas hadda madaxweyne hayan way miya? Madaxweyne heedis hayan waa mise mas'uul sad maanta oo dadin walanka tar kori hay?
Aad iyo aad, because secretary-ga ciyaar maaha.
Secretary marka ma inga wad kor dadshay?
Qoraalkii madaxweynaha way, siyaasaddii madaxweynaha way ka hadalo fuday qofkii qoroy way, cayaar maaha. Horta dadka naftisha meel faday in la fahmo. Wafdigii kooyo iyo waxii madaxweynaha aan baahan yahay ninkii qoroy way. Madaxweynaha asaga walma qorooyo, khudbadda jeediyo ama meel is fadhiyo la jeediyo qofaan qoroy, qofkin qoroyay waa Abdi Umbaar way. Abdi Umbaarka mayay marka? Waa Secretary-ga walka muhiimsan jira.
secretary way. Zaid.
Fahankii qoraalkii oo dunida caalamka laka hadlayo qofkii qoroy, madaxweyne qofkii wal qoroy, cayaar miya?
Marka
ani faa'iida ma inka jirte.
Marka ninkaas usu ku dood kore dadshe ina maana usu oo Oo muhiimadda aan sheego, dadkayna sidaan dhibaysanyahan, gosha beer la falad waysanye, dhibkasan yahaysade, ninkaas dhe kore.
waxyaalaha qaar. Mooga man qabo Farmaajo, wallan sheega ma jira.
Wal dhan oki, laakiin
walkan oki. No, saas mee, saas mee. Waxaan siyaasad way. Siyaasadana meeshii meelihii siyaasad laga galoy meel safe ee mee. Dhaqdhaqaagaada may nagad karaadee, hadalka hadal dhabaranya in ahaado. Duway fahmoyteeda.
Se wallan ka qaaday marka?
Marka se wallan ka qaadi karee. Horta Farmaajo usuba fakana qaba quwadsan inay haysat, dad jabba meel ku maraw mala.
Usuba la kala dhegay.
Annaga iska dhaafe, wal qabo iska dhaafe. Maya, markii unu jehdi fiirino, hadda ay is haysata iyo dhatiyo is haysata.
Iyo dhatiyo is haysata marka, adin ay ka dayba.
Marka ada ay time-kin hay.
Zaid.
Asaga ba hunu qabateen kalaba dadkii ayaga ka dhex jira le oo qolooyin kale ayaan aan majaal
bal eedayoya. Usuba eeda ka dareerta.
Usuba dhaqaago wal dhaqaajiyo fudoy baa hunu qabateen laka saaroy marka. Ayadoo taas iyan war dadaal faylana suubiyoy. Ana laakiin ka maktub ahaan maynka taageersanay dowladda, dowladda mayka taageero, hogaamiye kooxmeeda nasmarti dadkayna ariiri laga jiraan. Dowladda si fiican fahmaya. Dowlad beenbeenyaalka maamul goboleed la dhisiyaa jiraan. Oo haddaa hogaamiye kooxmeedka ay la isbedeli, dadkan weli ariiri laga jiraan. Go'doon la jira.
Ariiri
wal kasta jira. Marka ana danta may oo qasbayta ina ona dowladda taageero, haddii oo nasasha yar le dadkaas ariirgaas ka jiraan haddii ka qaad karna, ilaan danta oo qasbayta inaan dowladda taageero. Waan dowladda in la taageero must way.
Zaid, waa maadaama wadankaba mada dowladii.
Ha, ilaanba may, for example, dhaho gega aaday yaa ku yadii in kuwan shan hamiinka badan magaabil karo.
Marka may su'aalinka ete, Farmaajo ka fikirooye ina maana dhibkan Somali Bantu Ilaah ka qaad kore uska qaado.
Ogiyo.
Amba siyo hal dowlad goboleys hataa maynan ku waysan.
Dowlad goboleedka?
Ha, hal hataa jariir dowlad goboleed inta isna letan iidanka dhusada maynan waysan.
Dunida saas ma jirtay. Walaalow, wadanka may rogna meesha.
Haddii sa anjiraan dhibka saliinka bahe marka.
Suga, dhibka horta, dhib haddaay dookins dhib Ilaahay dadka saar kara.
Ogsin
ibni aadam dadaal lena.
Zaid.
Marka meelan baahan yahay.
Taas haddii la helo ana nabad ina kuwayaas.
Aragtidaa way taas.
Aan aragtiday.
May jirtay meelan horta wal kasta laga shaqeeyo muddi la waqti la.
Zaid.
Shay kasta waqti la dharar, dharar.
Meelaan ina inka taliyo dhanbo ana maylan haysida ina dhulkay lebay.
Caqligii oo guud ahaan waa saas.
Haddii deegaan la dhaho Deegaan ahaan wal meeli deganya wal alkasiyo la dhahay daraad mogtahay.
guud ahaan. Isfahansanna, dooga fahansan.
Marka dhulki aan deganya may liinka waysan inaan walka qabado. May liinka diidoy marka.
Ha, taas amnina hiranta, nin nin diidoy male.
Su'aal way ileen.
Nin nin diidoy male. Laakiin unino hiranta. Siyaasadda ayaar mee. Maanaa aad hadda maykii horta walaalkayga dhahay, un mayna ninka diidoy, mayna ninka diidoy, mayna ninka diidoy, saas mee.
Tii unbaa weli dareerta.
Maya, qalad way. May qalad kaa tahe? Magacaada adiga korsan qaadase.
Zaid.
Duway fawte. Aaday aa ku kimbasadan adi korsan qaadase.
Zaid. Adi ka taraska dhig korta.
Farmaajo may ku koray xisbi ahaan maka sadeega.
Zaid. Shacab ahaana ka seedi miya?
Ilemba haddi Nidaamkii meesha usu kuroog waa 4.5 wey.
usuba shacab ay seedi.
In dadka horta bulshada inaa
4.5 ke Xasan Sheekh Mahmuud hay la kuweeli, ila usan Farmaajona ka rahi miya?
Maya, usuba saas alku dooradii no. Ila dowladda ku wareegi 4.5 ay. Way usan 4.5.
marka asaga wal ma bedel kurayne. Ileen bini'aadanka Ilaahay jimeeyiba 4.5 bini'aadan la qiyaas karo ma jiro.
Maya, sharuudii usu kaseedi isfahmaya.
Haye.
Sharuudii usu kaseedi ileen horta jaa yoog dastuura subsanaa yoogta 4.5 la keeshi. Markaas wal maahayne.
Laakiin ana haddii diini kaseedo maana 4.5 ka bedel karo may madaxweyne ba.
Maya, meelan adduunka may dad xukumaya dastuura dad xukumaya hataa meel gaar ah.
Maana qoraalkii ofiskaas ka jirle raasad.
Ka usuba kaseedi, usub saas alku dooradiiba. Farmaajo may shacab ma doorane.
Zaid.
Shacab oo vote ee adan gelidi jire.
Maya.
Ama dadka ka jiran dad geliya.
Shacabku mayna ku dooranayna TV-ga. Oo
kaas doorasho, kaas doorasho.
Yaa raacsan tahay, Farmaajo raacsan yahay.
Okay,
Because arrintan iska dhax galaas. Marka meel may usuba 4.5 ka seedi. Us hadda may bedelaaye ina dowladda iyo hadda kasi dambeeyda ku koy doonta xisbi.
Oy aan suubiye.
Isuubiyay. Ilaan 4.5 unub dan jirto xumeen way because maana fooga malik wade dadkii qolooyinkii hadda iska shisheegoon, laandheer iska Dir Daarood, Hawi iyo
Laandheer iska sheegoon.
Ada afartiisa Dagaalantii laasha.
Rahweyn. Rahweyn. Inta kale una kajaalase.
Dadkii madaxweyne weli shaqo nagana.
Marka may.